Degmooyinka. Waxaan hilmaamay Abwaanguure, maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta, maareeye ku-xigeenka hobollada Waaberi, bahda saxaafadda iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee halkan u yimid inay nadaafadda ka qayb qaataan. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa u jeedaan, waxaan joognaa golihii murtida iyo madadaalada oo National Theatreka loo yaqaano. Waa meel astaan iyo sumcad iyo u leh magaaladan Muqdisho, caasimadda. Annaga ka gobol ahaan, mudan ra-iisul wasaare, waxaa naga go'an bilicdii magaalada Muqdisho in la soo celiyo, caasimaddii ay sidii barsamaadkii ahaan jirtay, caasimadda ugu amni wanaagsan, ugu nadaafsan adduunka inay noqoto. Hawshaasna waxaan sida aad maaragtay dowladda federaalka, muxuu ahaa, iyo gobolkaba waataan wada iclaaminay ololihii guud ee nadaafadda ee caasimadda. Maantana waata arkayso halkan aan ku bilownay bilicda caasimadda. Haddii la rabo in la soo celiyo, haddii halkii golihii murtidii madadaalada ayaa kow ka noqonaysa. Sababta aan meeshaan taarget uga dhigannay ama aan u door bidnayna waa sidaas. Waxaan rabnaa inaan kugu soo dhoweyno, mudan ra-iisul wasaare. Nadaafaddu waa imaamka barkiis. Caasimadda iyo shacabka caasimaddana waxaa ka go'an inay nadaafadda caasimadda soo ceshtaan. Caasimadda waa caasimaddoodii, inay magaaladoodii dib u hantaan ayay doonayaan. Annagana waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii arrimahaas ay rabaan aan u fulin lahayn. Waa mahadsanta.